Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, intaa dabadeed aan doonaya caawa halkan inaan kala hadlo xildhibaanada, senatarka iyo qoyska maanta u matela xukuumadda Soomaaliya ama fulinta u matela beesha Mursade, Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan la hadlo saraakiisha beesha Mursade. Waxaana ka hadli doonaa dan lagama maarmaan ah. Waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo kamid ah sardanaha Mursade mid kamid ah. Waxaana kala hadlayaa wax dan naga dhexaysa ah, mid guud oo umadeed Soomaaliyeed, daleed iyo mid qoysintaba. Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan baaq uga jeediyo dadka hadla, haddii ay ugaas tahay, haddii ay tahay siyaasi, haddii ay tahay qof baraha bulshada ka hadla, guud ahaan marka laysu geeyo, in aanay ka hadlin arrintii Xawaadle, baaqii arrintii Xawaadle ee odayaashoodu soo jeediyeen, maadaama anigu aan ka hadlay, maadaama aan meeshay lahayd dhigay, maadaama aan Xawaadle nahay xigto gaar ah, maadaama Xawaadle wax badan iskugu kagan jiraan, wixii la dhihi lahaa anigaa idhi. Waxaan codsanayaa in aan lagu degdegin, kelmado xuna aan la oran oo ka baxsan xuduudda ama xadka. Ixtiraam baa inoo dhexeeya. Wixii ay yidhaahdeenna anaa wax ka idhi. Daahir Socdaal ma maqlin mana dhegaysan. Qofka intay yidhaahdaa dockayeer la yimaada, haddaadan i dhegaysan marka horeba inaad hadashay yaa kuu banneeyey baan leeyahay. Qofaan waxba kala ogeyn baa tahay. Marka waxaad samaysaa laabdilaaca kala dhex bax reerka, uma hadli kartid kamana hadli kartid. Haddii aad i dhegaysatay, wixii anigu aan qaldo waa toosin kartaa, oo aan ahayn inaad Xawaadle meelka dhackiisa aad geysanayso. Ha degdegin, isoo wac aniga kabacdi inaan ka wada tashanno. Xawaadle xumihiisa anagu ku degdegi mayno, wixii ka yimaadana wixii laga dhihi lahaa anaa ka iri. Intaasaan taas ku daynaya, waa intaas, waa iga waano iyo digniin weliba. Lagama anaa ka hadlay, qof labaadoo ka hadli karayna uma banaana. Inuu xumeeyo hadduu doonayana ka qaadan mayno oo Xawaadle u gafo. Inuu jileec noo qaada iyo nacasnimana yeeli mayno. Oo waxaan leeyahay anaa kaala hadli doonaa, adigan kula hadli doonaa. Ho wallaahi kuma maqlayna, kuma dhegaysana, ka yeeli maayo. Marka hore inaad dhegaysatay ahayd, waayo waxaan ahay ninka afkiina ah ama afka Murursada ah. Adoon afkii Murursada maqlayn, dhegahaagu meelo kale u dalooleen, in aad wax kale la timaadahay waa xaaraan wey. Xaaraanna aqbali mayno oo xaaraan wada tagnaa. Intaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirka iyo wax lamida, ciidamadu ha ii dambeeya. Waxaynu ognahay dagaal baa socda. Waxaynu ognahay bariga iyo bartamaha Galguduudeed shayaadiintii baa fadhida. Waxaynu ognahay xukuumad baa jirta. Waxaynu ognahay xukuumadda xubintaan lahayn kama haysano. Kuraasta ay ku fadhiday Xasan Vijay Kumar ama Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fadhiyana kuwii sababay annagay ahaayeen ugu horreeyo, annagaa curin. Xaad hore iyo meeshay fadhiyeen iyo raggii 7 kilomitir Villa Soomaaliya lagama xoreyn karin. Waa la yaqaanaa Bermudo ama meesha la yidhaahdo sarti Sarguduud iyo Xashi Weheliye iyo taaladii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan.
Iyo meesha la yidhahdo Oto Oto iyo meesha la yidhaahdo haddii Alle idankeeda le Marino, inta ay u kala jiraan Villa Soomaaliya cid walibana ogta. Ninkii Rooblawabaa ahaa Cashadiid oo Farmaajo raacsan oo gabdhaha meesha lagu gowrgowracayo, gabadhii Ikraan Tahliilaheed iyo meesha lagu laynayo oo 2 sano uu ku darsaday, war waynu ogeynoo waa annagii niri Jarmalow mari mayso. Markii John la weeraray waynu ogeyn. Jacfar ooda soo jebay, jiibtiisi soo fuul, Geylac jabada soo dhaaf, jilba dhige barmoodoo gaanfalax jartuu degay laga jaahwareeriyo, jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waa la jaf jafkii lasoo diray, doorashadii jidgoynteeda laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeen oo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawi kuloo dhex yaallaa jilcana ma boocba. Markii aan lahaa cidla kama tirine wax dhacay ahayd oo dee waynu arkayn, abaalkeedii kamaynaan dhaxlintolow. Xasan Sheekh Maxamuud nacabkii Farmaajo ahaa nacab ka daran buu inoo yahay. Abaal ma laha, Farmaajona abaal ma lahayn. Abaal xumo abaal xumo bedeshay bay ahaayeen. Saraakiishii aynu lahayn Ismaaciila ugu dambeeyo Farmaajaha ka qaaday isagoo naftiisa uga baqanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna uma magacaabin meeshiisii raggii Fahad Yaasiin uu garaadada ka rifay in Cumar Gaanfalax iyo kamid iyo Gayrac iyo garaadadooda uma soo celin. Soo lama socotaan, hal sarkaal laguma ogola. Reeb reeb bay yaqaanaan oo meel gobi meel ay guni wax ku qaybisan, gobi waxba kama hesho oo waa dhaqan. Waana guunsooreen oo annaguna dee haddii hadda agtaada lagu soo tuuro tagoog waa u jeednay, meelaha tagoogaha waa uga jeednay, laakiin ma qaadnaa, ma cunnaa, ma cunno, ma qaadano. Dowladdan meesha ka jirta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaan Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin aysan ka jawaabin, xukuumaddan waxba kuma lihin baynu leenahay. Haddaysan waxaa hadda aan dhihi doono Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin aysan ka jawaabin oo laba noo walaala ah, waxaan leeyahay markaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo darayaa kaligee nooma aho oo waa warbaahin waxaan ka hadlaya lawada maqlayo. Warnimayahow, nimankii Xawaadle waa maqlayseen, waxay yidhahdeen xaggiinaa noogala yimi. Hadalka odayaashu ha xumeeyona hanjabaada ha ku dareen, laakiin waxaa cad in xaggeena looga soo duulo. Waa run, beesha Murursado kuma soo duulin, laakiin cadowgii baana dhex degan. Xawaadle waa iska kiciyey, ciidanna waa la siiyey oo ciidana la jooga meelo xorana oo ay haysteen oo ay ka duuli karaan. Haddaba niman yahow, waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Maya, intaana xildhibaanada la hadlin, waxaan la hadlayaa Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin. Xasan Macalin iyo Xuseen Macalinow, horta maanta horta dhaqanka Murursade wuxuu ahaa weligood hal inay daba kacaan oo hogaamiya, hadday xukuumad tahay iyo hadday jabhad tahay iyo hadday tahay haddii lay ku ron yahay wax la iska dhiciyo, hal ninay daba galaan. Waa dhaqan, waana tan ay tawfiiqda ka heleen oo ay 20 qabiilada kaleta meeshay 20 hogaamiye ka yeesheen ay haddana isku dilayeen. Min aan kasoo qaado bal mathalan Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, wasiirna isagaa noo ah, generaal isagaa noo ahaa, isagaasaan daba joognay, wuxuuna ka fiicnaa 100 nin sababtoo ah tawfiiqda midaysneed. Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, hadda markii walaalkaa kugu dhimay oo kaa dhimay keligiisu ahaa, waxaana ku tashanay isaga daba joogna intaan inta laba u qaybsan isdili lahayn. Warnimayahow, Kayre hadda isagaa naahagayay markii qabiil la yidhahdo oo ra-iisul wasaarihii ahaa. Niman yahow, Xuseen Macalin iyo Xasan Macalinow, maanta idinkaa oo qoys ah, hal qoys ah oo hal aabba idin wada dhalay baa ceelkii Murursada u taagan, cidina idinku haysato. Waa run, la tashi laydinla tashado oo Xasan Sheekh Maxamuud oo idinka wax idinla ogol yahay baa keenta laba ninoo isla dhalatay inuu meesha wada keeno oo saami qaybsigu sidaa ma ahaan jirin.
Anigu haddii aan ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan Cabdi Socdaal Abtidoon u yeereen oo aanan Xuseen Xasan Macalin meeshuu joogo Xuseen aanan u ogolaadeen, oo Cabdi hadduu yahay anigu aanan doonteen. Dadkaa kala dhaqanay waxaan dhihi lahaa, war yaa foor culus ka jooga, war yaa foor culus ka jooga, oo kaalinta ayagaan siin lahaa. Dhacdayo dhibaato male, labadiinii baa hadda inoo ah, laakiin waxaa la rabaa inaad dhaanka ceelka kasoo fulisaan 3 iyo 9 aad ugu jirtaan ama karan la weyne. Idinka qoys, idinkoo qoys ah baa horta noogu maqan. Wixii ceeb ka yimaadaahina shaksi noqon maayaan ee waa qoys. Ee reer Macalin Maxamuud niman bakti ah oo bakti dhaleen ah oo nacasi ah oo nacab ah oo doqon ah ka dhiga oo tolku ku khasaaray, ama kaalinta aad ku aadan tihiin qoyskaanow reer Macalin Maxamuudow wax ka badan cidina idinkama rabta eh. Wixii 3 iyo 9 lagu aqoon jiray kasoo dhalaala. Idinkaa ciidan noo ah dhinaca xukuumadda noogu jira. War wixii waxaynu ku leenahay ka badan kama rabna eh. Murusade ma midaysna iyo Murusade waa qararac iyo war lama bana. Yaa wax midayn lahaa? Idinkaa laydinka rabaa inaad midaysaan. Xukuumadda waxaa laga raba yaa loo fulinta, yaa loo aadaya? Idinkaa laydiin soo aadaya oo weliba amnigii iyo nabadgelyadii iyo waxaad haysataan weliba iyo cadaaladii. Cadaalad baynu u baahannahay. Kii kale amnigii waxba lagu jiraaba waa labadii shaksi oo loo hoos tegayay ee loo aadayay amni iyo cadaalad. Qoyskaanu idinkaa haystaa, cid kale oo Murusade oo haystaa ma jirtaa. Hal reer baa haysto, la reer Macalin Maxamuud. Annagoo idin jecel, ilma adeerayaalo, waxaan idinka rabnaa keliya waxaad meesha noogu jirtaan inay caddaadaan oo qabataan laydinka rabaa. Horta intaasaa adinka laydinka rabaa. Haddii laydinka waayo, soo maha, naclad alla idinku rido, Ilahay wax idinkama reebo ayaynu leenahay. Haddaad daacad noo noqon weysaan, Ilaahay haydin eedsiiyo, adduunkana ku ba'a, aakhirana cadaabta alla idin geeyo, Ilahayna wax idinkama reebo. Waa haddaydan daacad noo noqonin. Haddaad daacad noo noqotaanna, guulaysta oo Ilaahay balaayad inama tuso oo sharafkiinu min adduunya iyo aakhiraba ha dhisnaado. Garabkiinana anaa ugu horreeya, garabkiinaan taagana. Intaas horta waa idin leenahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inoo soo jeestay ee senatarka. Niman yahow, sidaani si ay gobi u dhaqanto maaha, si ay gobi u dhaqanto ama Murusade u dhaqmo gobba kasii gobsanaa. Niman yahow maaha. Niman yahow, taladii reerkaad haysaan. Talada reerka waa la hayn jiray. Aabbahay iyo awowgay iyo awowgii iyo awowgii baa soo hayn jiray. Waxa loo dooranayay oo loo daba joogay oo kaalintooday kasoo baxayeen, layskama daba joogay. War niman yahow, sidaan aad wax ku wadaan si laydinku daba joogi kara maaha, si aad noogu talin kartaan maaha. War sidani annagana waanu gumaynaysaan, adina waabad isgumayseen. Ee waxaad yeeshaan doodaydan waxna ka dhaha oo naga dhaha. 3 iyo 9 intuusu keentaan wax ka dhaha, anigana ila soo hadlo, wax iga dhaha. War asaagiin intiisuu dhacsaday. Waxaan maqlayay galabta Macalimo oo nin baadicadda ah oo nin dilay, taliyihiisii dilay oo la qisaasay, maydkiisa inaan duugay ahayd oon isyaano nin mayda oo uu ogol yahay inuu nin dilay oo la qisaaso maydkiisi ka dooday. Annagana kuweenii noolaabaad meel saari la'dihiin. Xukuumaddii wax idinka galeenna eedaynteeda idinkagama jeedno oo in maaragtay haddii lay kuu ronya. Waxaan arkaya hadda Xuseen, ninka la yidhaahdo Xuseen Iidow oo maalin dhaweed loo doortay guddi muxuu ahaa dastuurka iyo maqan oo mashxaradda ka dhacaysa iyo farxadda ka dhacaysa aan la malayn karin. Waana maalmihii hoteelkii Xayaad ahaa la baabi'iyey. Xuseen dhaqan wuxuu u lahaa maalintii uu joogay hal mar uu ila hadlayo ayaamahaas oo lagu soo celcelinayo, waxay ahayd markii uu joogay Dhuusamareeb ee xildhibaannimada uu raadsanayay. Kabacdina telefoonka waa iga qabo waaye. Doqonnimada noocaasi hadday dhuuxa idinkaga wadi jirto go-e gobannimo qaadan maysa iyaynaan idin inkaarin. Niman yahow, hadda tala naga qaata. Wadhamadu sidaan nama qabato.
Idinkana idinka sidaan idinma qabato, annagana nooma qaadanto. War sidan wax ka bedela oo laba mid yeela. Dowladda waxa aynu ku leenahay ka doona oo wasiirka isqaata. Haddii aydan yeeli karin, mucaarad noqda oo caddeeya oo wax allaala wixii dulmiga laydinka gelaya la gola banaanka la soo istaaga, oo waxaa tiraan dulmigaasi inooga jiraan, ummaddu ha idin ogaatee. Laakiin haddii Ilaahay ku reeyaa gabar aamuskaa lagu qabaa 3 iyo 9 nimanka la yidhahdo quality-ga ummadda Soomaaliyeed ahaa, war idinku ha gumaynina. Haddaad intaan waxba ka garan weysin, waaba gumowdeen, Allah idin sii gumeeyey. War gunimadan ka baxa. Waxaan idinka codsanaya oon tala idinku siinaya, kow, saraakiisha, inaad saraakiisha dhegaysataan. Maalin dagaal baa lagu jiraa, maalin dagaal ayaa lagu jiraa. Inaad saraakiisha horta dhegaysataan oo talada kuwa horta saraakiishu yeelato, siyaasiyiintuna ay dhegaystaan, fulinteedana aad yeelataan, Xasan Macalinna aad u hoggaansataan oo aad raacdaan oo aad la xisaabtantaan ood kula xisaabtantaan waxa ay u baahan yihiin Murusadii. Saraakiishii meelihii loo magacaabayay Xasan Macalina laga rabaa in uu la helo hoggaano haddii la ku roon yahay ciidamada ah oo Murusada leeyahay, in moolihoodii kuweyna laga soo celiyo, kuwa kalena la magacaabo, sida Ismaaciil oo kaleeto oo Danab laga soo qaado kale in meeshoodii lagu celiyo. Isagaa laga rabaa inaad ula tagtaan, ku garab istaagtaan, aada ugu heelisaan. Waa laydinka rabaa Xasan Macalin, aadna kula xisaabtantaan. Waa qodob. Saraakiisha ay ka maqantay garaaduu ka maqan inuu Xasan Macalin soo dhiciyo, aadna ku garab istaagtaan oo garabkiisa istaagtaan, uusan ninka uusan keligiisa qan iyo Xuseen Macalin waa labadooda, inaad nimankaa qoyskan reer Macalin Maxamuud oo ku garab istaagtaan. Haddii ay idinka diidaan oo ay noqdaan kantir nagu dhex yaalana, aad tirahdaan war waxaanu waa wax goyn u baahanay, khaladaa meeshii ka jira, oo aad caddaysaan, inaad caddaysaan. Ilaahay iyagana ha aqbal siiyo, idinkana idinku guuleeyena intaa garataan. Saraakiisha waa inay soo jeedinta lahaadaan, idinkuna siyaasiyiintu waa inay isku raacaan macal wasiirku. Wasiirku waa inuu waxaa ku hoos gala. Haddaad weydaan, aad xukuumadda ka soo weysaanna, waa inaad caddaysaan oo dad mucaarada noqotaan oo aad gar dhigataan. Waxaanay weynaysa hadda waa maxay weelkan isku daboolan? War niman yahow, war niman yahow, gobonnimadu saan maa. War niman yahow, war aad adeyg, inkastoo aad adeyg lagu waarin, jeljeleecna lagu dhiman, sakaraad ma rabno ee labada mid soo gala, ama mucaarad cad oo ummadda aan u gar dhigano, iscaddeeya. Taas waa inta ah. Waxaan rabaa inaad mid samaysaan oo ay sameeyaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta guud beesha Xawaadle, siyaasiyiinta beesha Xawaadle, siyaasiyiinta beesha Gugundhabe, ugu yaraan inaad u tagtaan, in aad iskaashataan, inaad isku kaashataan in xukuumaddan lagula xisaabtamo sidii bariga iyo bartamaha Galguduudeed looga xoreyn lahaa argagixisada, si ay meesha uga baxdo in Xawaadle meel walba looga soo duulo, in ay na dhex joogaan Shabaab. In xukuumadda waxaan rabnaa aan ka helno. Waa waxa keliya, waa marka keliya Shabaab la jebin karo. Waa in wallaahi bilaahi tallaahi Murusadoon lagala tashan, Murusadoon hogaaminaynin, inaan Galguduud waxba laga qaban karin, khaasatan bariga iyo bartamaha Galguduudeed inaan Shabaab laga xoreyn karin, Al-Shabaab inaysan dhimanaynin ee maanta waa sakaraade. Xukuumadda inaad ugar dhigatiin oo aad Xawaadle iyo Gugundhabe iyo inta kaleeto alla yaqaana oo caqli leh oo gar taqaanee idin aqbasha inaad israacdaan ood xukuumadda uga tagtaan oo aad tiraan war nimankan maxaad ka tabanaysaan xukuumaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la taliya, inaad hor tagtaan maxaad Murusade ka tirsanaysaan, abaalkoodii aaway, aaway berigii ay imanayeen meesha leeda dadka waa ugu hormuudsanaayeenoo waa kuwa barmooday yimide, kabacdi maxay dhimeen? Bal ii noo sheega waxay kabacdi Murusada dhimeen, na xisaabiya. Warnimada waa inaad gar dhigataan, waa in kadib nimankaasi ay gartaa idinla qaadanayo, meeshaa idinla tagaan, ummaddu isu keen dhegaysato. Waa in markaas kabacdi Xawaadle xildhibaanadiisa, kuwa Murusade, walow ay jiraan kuwa ay Xawaadlaha anugu aan aqaano, Afleyrshe iyo ay kamid yihiin Cabdisaaq Afleyrshe iyo oo aan xalaal ahayn oo aan idinka aqbalayno Xasan Sheekh Maxamuudaysan. Inta caqliga leh, inta damiirka leh, inta dadnimada leh ee siyaasiga ah, ee dhaqanka leh, ee siyaasiga Xawaadle iyo Gogoldhabe ee xalaasha ah, in ay idingar qaadaan idinka iyo xukuumadda iyo ummadda Soomaaliya inta wax garanaysaba. War maxaad Murusade berigii oo kursigan Xasan Sheekh aad ku fadhido, Farmaajo markuu 2 sana iskaga darsanaya markay ka qaadan yihiin waa ogeyn oo macal mudane wabaa wiilkii haddii Ilaahay kuu reeca shadiid ahaa oo isag oo Farmaajo raacsan, iyadoo gabdhihii meeshii lagu laynayo, Ikraan Taaliiliye la dilayo, nimankii Barmuuda yimid Abgaal markii uu joogay meesha la yidhaahdo Marino 7 kilomitr oo hadda Abgaala ku faanaya, waa abaaldarraday ka mid tahay. Warnimayow, nimanka markaas kadib maxay idin dhibeen? Noo sheega. Xukuumadda nimanka haystay bal noo sheega. Miyaynan soo ogeyn inaad xukuumaddii tihiin? Intaa waa in xukuumadda lagula xisaabtamaa. Dabeetana anaga iyo Xawaadle iyo Gogoldhabe iyo Soomaalida kale, inta garashada leh, Ilaahay ka baqaysa, ee caqli leh, ee damiir leh, ee gobta ah, inta gobta ah. Marka gobonimadu waa hadba qof kastoo u qaato. Hadday Ceyr ka soo baxaan wax gobihi, hadday Saleebaan ka soo baxaan wax gobihi, hadday kasoo baxaan Sacad wax gobihi, hadday kasoo baxaan ama Habargedi kasoo baxaan ama Abgaal kasoo baxaan, inaydan israacdaan oo nimankan, war nimankan maxaad u sheeganaysaa? Aaway nimankan saami qaybsigoodii? Nimankan in dhulka ma looga maarmi karaa in Galguduud la xoreeyo? Haddii Galguduud la xoreynayo, bariga iyo bartamaha yaa xoreynaya? Yay tahay cidda Murursada aan ahayn meeshaa xoreyn kartaa? Waxaa la rabaa in geedkeeda Shabaab la gooye e yaa goynaya? Waa inaad sidaa u xisaabtantaan, sidaa waa inaad u xisaabtantaanoo waa inaad inta ololeysaan adinku xildhibaanada Mursadow, waa inaad kuwa waa inaad raadisaan xildhibaanada aad israacaysaan ood maaragtay nimankan meesha jooga ee Fiqi Kadabshiir iyo Xasan Bijay Kumaar iyo niman cadaawadooda wax alaale waxay ku dhisan tahay la garan karama. So marka waxaa la rabaa in aad ummadda u caddaysaan, ay caddeeyaan: war maxaad nimankan ku cadowsateen? Bal noo sheega abaalkoodii aawe. Waa in su-aasha aad weydiisaan si ay u fududaato in haddii laydankeeda leeyahay hawshaa la qabto oo cadowgan laga adkaado. Waa maxay waxaan u baahanaya? Waxa looga adkaa sida hoteelkii lagula duminayay ma qaadan karno. Mursada waa ka dagaalamaya haddii Xawaal la aado, oo Duduble waa ka dagaalamaya hadduu aado. Cadowgana meeshuu joogaa iyagoo dhex degan yahay. Waa arrin isku jiq ah. Sidee looga bixi karaa? Waxaa kaliya looga bixi karaa xukuumaddu inaysan dadka isku dirin. Yaysan idinka iyo Xawaadle isku keendirin, yaysan idinka iyo Duduble isku keendirin, yaysan idinka iyo Cayr isku keendirin, yaysan idinka iyo Saruur isku keendirin, Murursada yaysan ku dirin, yaysan Wacaysle iyo Murursada isku dirin, yaysan Daa'uud iyo Murursada isku dirin. Yaan si aysan arrintaa inay wax isku dirto, bal ugu yaraan iyagaaba waddada lagu toosin karaa, laakiin idinka falantaa. Warar ilma adarada maxaad tabanaysaan? Waa inaad weydiisaan waxaad tabanaysaanna idinku waa inaad hor dhigtaan, waa inay markhaati yeelato oo Soomaalidu idin la ogaato. Shibanaantu maanta wax allaala waxaad isku haysataan idinka xukuumaddu, Mursaday xukuumaddu meeshay kala taagan yihiin cid ogo ma jirto, dad la qarsan karana mani. Shabaab waxaan doonaynaa inaan dabar jarno, laakiin ma rabno in aynu noqono haddii Shabaab la bixiyo who's next, walow aysan waxba qaadayn. Markaa ma rabna in aan tol geeriyo noo dhexayso, kaa dhimayo kugu dhimay ma rabno. Nimankan hala gar dhigto. Xasan Macalinow, adiga iyo Xuseen Macalinow, ogaada inaysan ahayn magaciina keliya aan difaacaysiina, magaca aabihiin iyo awowgiinba maanta indhuhu noo hayaan annaga, oo wallaahi indhahaa noo haya. War waxaad yeeshiin, awowgiina ha ceebaynina, aabihiina ha ceebaynina, idinkuna ha is ceebaynina. Waxa aynu xaq u leenahayna waa in aad meesha ceelka idinkaa taagane waa in aad soo caddaysaan. Haddaad ka soo weysaanna xildhibaanada u sheega iyo Mursada u sheega. Xildhibaanadana waxaa idinka codsanayaa inaydan qarinina waxa xukuumadda idinkala soo gudboonaada. Waa inaad caddaysaan nimankan inaan daacad u noqono iyo in aan cadowgeenna iska dhicinno. Labadaasi aynu mid u galo. Calaalugu maaha xubin rageed, calaalugu xubin rageed maaha. Tolkiina cadaawada nagalama dhexayso, Habargidir nagalama dhexayso, Abgaal nagalama dhexayso, Xawaadle Duule nagalama dhexayso, Gugundhaba nagalama dhexayso. Inay marka inta xukuumadda qola kooxaysato ay kooxihii kale Hawiye curadka ku diraan wax saxa mahay. Waa in laga xisaabtamaa. Kow, waa in aynu helnaa saami qaybsigeen oo waxyaaba caddaynaya. Yaa ka doonaya? Xildhibaanada iyo Xasan Macalin. Yaa hogaaminaya? Xasan Macalin. Waa in la dhegaystaa saraakiishu, waa in ay dejiyaan istaraatiijiyadda aynu ku dagaalgelin, oo inaad dhegaysataan saraakiisha, ka bacdina siyaasaddu ay go'aamiso oo wasiirka loola tago oo madaxweynaha loola tago oo haddii la kuro Xuseen Macalin loola tago oo arrinkaa aad fulisaan oo aanu helno logistica iyo ciidan ay hogaaminayaan oo ay u magacaaban yihiin taliyayaal Mursaday. Waa inay meeshaa aadaan. Intaasaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan doonayaa walaalahay kaleeto oo Hawiye ama Soomaalida kaleetana inay arrintaa noogu gargaaraan oo noogu garab istaagaan oo ay isu keena dhegeystaan nimankaas xukuumadda ah. Annagoo xukuumadda maanta haddaynu nahay beesha Murursade qayb kama nihin. Yes, Xasan qoyskani waa noogu jiraan, Xasan Macalin iyo haddii Ilahay kuu run yahay Xuseen Macalin, xildhibaanana waa ku leenahay, laakiin matalaadda iyo wixii xukuumadda aynu ka rabnay ma hayno. Sidaa darteed qayb kama nihin. Waxay ku xiran tahay xildhibaanadeenna iyo madax iyo wasiirkeena iyo muxuu ahaa Xuseen iyo Xasan in ay caddeeyaan oo ay buuxiyaan inaynu qayb ka nahay iyo inaynaan qayb ka ahayn. Iyagaan ka sugaynaa. Haddii hadda intaas dhici weyso, weli kama nihin ay ka dhiganta qoyskii Murusadaad baynu nahay, hal qoys baynu nahay. Kasoo gudba. Waxaan rabnaa in ay xildhibaanada Xawaadle, kuwa Gugundhabe iyo kuwa Soomaalida kaleta waxgaradka ay nagu garab istaagaan arrintaa, aynu nugula inay noo gar qaadaan annaga iyo xukuumadda. Kadib waxay ka dhashaan ka fal celin doonaa. Niman la sahla, wallaahi bilaahi tallaahi baysan in ay dhiiggeenu dhiig macmaa macaan maaha, weligiina ma macaansa. Sidaa darteed walaalayaalow, colaad nabad baa ka fiican. Nabadda ha nagala shaqeeyo, nimankaasna wax ka qaataan. Hadday diidaan soo aha noo kala caddaato, noona kala baxa, noona hee kala baxa. Laankaa i dheer iyo caanaha iga da'aye iyo barida i falaqle iyo waxaasoo wax geed dheere geed dheere dhalay baa waxaasoo dhanba eryada Allahna baray ee doqon annaga iska dhicin naqaana, laakiin yaynan dulmi qaadanina. Ummadda Soomaaliyeed ay nala arka arrintan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.